Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran janaalka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadadaha xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinka imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimri. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, saa ujeedaan, waxaan bilaabi doonaa cutubka labaad ee la magac baxay complex number, oo tiraka kan loo yaqaano complex number. Intaan ku guda jirno waxaan ka arki doonaa isku darka complex numberka, tirooyinka oo markaa ka kan isku darkoodii, kala jarkoodii, isku dhashadoodii, isku qaybintoodii, iyadoo loo bedelayo form kale ayaan arki doonaa intaan ku guda jirno cutubkan ee la magac baxay complex number, ahna cutubka labaad ee maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Complex number intaan si guud aan u galin, waxaan horta marka hore isxasuusin doonaa numbersyadii hore aan usoo baranay ee aan naqaano, meeqa loo qaybinayay, inta ay tahay iyo complex numberka xalka ay kaga soo galayso. Okay, si guud ahaan ah numberska waxaa loo kala dhigaa ilaa iyo two groups: group loo yaqaano real number iyo group loo yaqaano imaginary. Group loo yaqaano imaginary. Real numberska ayaan waxaan u kala sii qaadaynaa ilaa iyo laba group iyagana sidoo kale, group loo yaqaano rational number, rational numbers, iyo group loo yaqaano irrational. Rational numberska tusaalahan waxaa ka mid ah yani -3, 4/3, 0, 2, intaas wixii la mid ah. Irrational number waxaa ka mid ah yani radical 2, radical 3, pi, e, intaasi waa tirooyinka irrational loo yaqaano. Rational numberska ayaan waxaan u kala saari doonaa sidoo kale fraction oo jajabka ah, iyo weliba waxaan u kala saari doonaa wax loo yaqaano rational numberska integers oo abyoonayaasha ah, integers. Okay, integerska ayaan waxaan u kala dhigi doonaa. Horta integerska asiga wuxuu ka kooban yahay whole numbers iyo weliba negative numbers ayuu ka kooban yahay. Sidii kale haddii aan u dhahnana, waa positive number iyo negative number iyo zero ayuu ka kooban yahay. So positive number iyo zero markii laisku daro waxay isku noqonayaan whole numbers. Whole numberska ayaa waxaan u kala saari doonaa zero iyo weliba natural. Natural numberska that's yani waa positive number iyo natural numberska waa isku mid uun, ama tirooyinka tirsiimaha ah. Asigana laba aan kala saari doonaa, kuwa ah odd oo kisi ah iyo kuwa even ah oo dhaban ah. Odd welibana wuxuu leeyahay prime oo mutaxan ayuu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay composite number asigana mutaxlaabo ah. Evenkan sidoo kale wuxuu leeyahay prime number iyo composite ayuu leeyahay numbers, tirooyin mutaxlaabo iyo tirooyin mutaxan. Si guud ahaan ah haddii aan kusoo koobno numbersyada, qeybahan ayaa loo qeybiyaa oo waa mid real ah iyo imaginary ah. Iyo realki waxaan u kala saarayna haddana rational iyo irrational. Hadba qofba si uu kala saarta, laakiin si guud ahaana markii yani markaasi oo grouping lagu sameynayo qaab noocan lagu sameeyaa fraction iyo integer. Fractionka xitaa waxaa waaye qeybo badan ayuu leeyahay, oo asin sidoo kale decimal fraction iyo mid kuwa ah asin oo kamid ah yani kuwa proper fraction, improper fraction, complex fraction aad jirto iyo mixed fraction, waa badan yihiin. So integerkii ayaan haddana tooshka ka daba qaadanay oo whole number iyo negative ayaan u kala saarnay. Whole numberskii waxaan dhahnay waa zero iyo natural numbers oo tirooyinka positive-ka ah ama tirsiimaha ah. Odd number iyo even numberska iyo prime iyo composite ayuu leeyahay. Marka anaga marka maanta cutubkeenu wuxuu diiradda saari doonaa imaginary numberska oo dhalin doona complex number. Imaginary numberska ayaan anaga kaga hadli doonaa cutubkan intaan ku guda jirno. Imaginary number, imaginaryga numberska waxaa loo soo gaabiyaa horta i ayaa loo qaataa, oo yacni idaasni loo yaqaano iota, iota oo ah Waa the imaginary waaye, imaginary unit waaye, unit number, imaginary unit number loola jeedo. Okay, iota ayaa loo yaqaana imaginaryga. Horta tiradaasi ida ah maxay tahay sababta loo doorbiday in loo keeno tiradan ida ah? Waxaa loo doorbiday, masalan equation yar aan soo qaadano: x squaran minus 9 equal 0. Waxaa samayn jirnay x squaran inay la mid tahay nineka waa wareejin jirnay plus ah, dhan walbana waxaan gelin jirnay square. X x waa isla baxeen, x waxay la mid tahay x iyo yani squareka iyo radicalka waa isla baxeen. Nine haddii xidid aan ka saarno, waxaan soo helaynaa three. Okay, waxaan kaloo arki jirnay x squaran plus nine inay la eg tahay zero. X squaran waxay la eg tahay nineka haddii aan wareejino waa minus nine. Meel walba marka xidid geli marka. So haddii aan xidid gelino marka, ma heli karnaa marka tiro oo markaasi ka baxaysa oo negative wadata oo square ka baxaysa, laba tiro oo isku dhufshadooda minus ay tahay, laba tiro ama tiro aan afan hal tira oo markii la isku dhufto ee minus soo baxayso, oo isku dhufshadooda ee minus soo baxayso, hadday isku calaamad yihiin ama kala isku calaamad yihiinba? So ma jiraanayso marka tiro oo hadda oo xidid ka bixinayso minus nine. Markaasoo kale waxaan dhihi jirnay has no solution, has no solution. Aan si kale aan u dhahno has no real root, ma haysto, yacni real root uu ugu bixi karo solutionkaasi ma haysto. Halkaasaa ugu tegi jirnay markii aan maraynay qeybahaas noocaas oo kale ah, ka hor intaan aqoonin wax loo yaqaan imaginary number. Just hadda imaginary numberska ayaa markaasi waxa uu ka hadlayaa negativeka rootka ayuu inta badan ka hadlaya, negative square rootka ayuu ka hadli doonaa. Idaasana loo keenay. Taa waa micnaheedu tahay marka i inay la mid tahay minus radical minus one inay la mid tahay, i inay la mid tahay minus radical minus one inay la mid tahay. Saynisyahano fara badanaa ka soo hadlay, soo dharaandariyey. Rene Descartes ugu dambeeya. Waxaa kaloo inta badan ka soo hadlay ko soo bilaababa Cardano ninka loo yaqaano ama Girolamo Cardano ninka loo yaqaano. Inta badan asaa kaga soo hadlay. Kadibna waxaa toosh ka qaatay fiisyahano fara badana toosh ka sii daba qaateen. Ugu dambeynna waxaa lasku raacay marka in i ay la mid tahay radical negative one. Taa oo micnaheedu tahay marka i squaran inay la mid tahay minus one, i squaran inay la mid tahay minus one ay la mid tahay, idna ay u taagan tahay imaginary unit numberska oo imaginaryga ah. Hadda marka fiiri, marka waxay noqonaysaa, waxaan dhahnay radical minus one ayay u taagan tahay i, soo maan idan ku dayna. Marka x squaran waxay la mid tahay, fiiri, radical minus sagaal waxay ka imaaday sagaal oo lagu dhuftay negative one, sagaal oo lagu dhuftay negative one. Taa oo micnaheedu tahay marka x square, maadaama hadda ay xididka ay ku wada jiraan radical sagaal, mid walba xidid gooni c oo lagu dhuftay radical minus one. Okay, markay sidaas ay tahay oo squareka halkan uu ka baaba'aya maadaama halkan isla bixinay, sidaa aweed x waxay la mid tahay marka sagaal haddii aan xididka bixino waa saddex radical minus one. Hadda maxaan ku soo sheegnay? Radical minus one maxay tahay? Waa i, waa imaginaryga. Marka hadda markaasi xalka noocaas ayaa la gaaray oo x haddii tiro oo negative wadato oo yani negativeka oo negative nine uu yahay, waxaa ugu baxaysa marka xididka three i ayay ugu baxaysaa. That's imaginary numberska midka loo yaqaano. So had marka waxaan rabnaa marka complex numberka inaan marka hore qeexno oo tirooyinka kan ah, maadaama ay naga soo gashay imaginaryga. Haddana waxaan fahnay in iotada loo qaadanayo ida ah ayna tahay imaginaryga unit numbers inay tahay, oo xalkii oo asal laga tegi jiray oo has no solution, has no real root la dhahayo inay xal u noqonayso, maadaama i ay la mid tahay radical negative one ay la mid tahay. Si kale aan u dhahno, i square waxay la mid tahay marka negative one ayay la mid tahay. Sidaa awgeed tiradii negativeka wadatay waxay ka imaaday negative one oo tiradii oo positive idoo ah lagu dhuftay. Si goodni ah ayaan u kala siin doonaa xididkooda, maadaama xididka oo radical minus one ay la mid tahay i, xidid waxay ugu baxaysaa i.
Threena hadday sagaal hadday xididka baxayso tirada caadiga, lacag haddii meeshan ay noqoto four oo noqoto, meeshan two ay noqonaysaa. Haddii lacag three ay noqoto, xididka ma baxayso. Sida aweed three xididkeeda ku jiraanaysaa, radical three oo i oo xidid ugu baxda, kana xididka baxaya bas keliya. Aniga waxa u dan lahayn waxay tahay negativekaas inaan meeshaas oo xal u helno. Haddana xalkeeda oo loo helo has no solutionka noo ahaa, xalkeeda aan helno muxuu noqdo marka? Imaginaryga inuu noqdo. Okay, waxaan u gudbi doonaa marka complex numberka qeexitaanadiisa iyo waxyaabaha quseeya iyo cashirkan maanta ah waxaan kusoo gudbin doono ayaan hore usii gudgalaynaa. Si guud ahaana numberska qeybahan ayaa loo qaybinayaa. Anaga hadda doorbideena wuxuu noqonayaa marka qeybtan loo yaqaano imaginary numbers. Waaya, sidaa ujeedna marka complex numberka waxaan ku qeexi karnaa horta waa numbersyo waaye that are expressed in the form of x plus yi. Mararka qaar waxaad arki kartaa a plus b i ayaad arki kartaa. So waxaan rabnaa marka x plus y i, halka x iyo y, ama si kale aan u dhahno b iyo a iyo b, ay u taagan yihiin real numbers oo tirooyin real ah, halka i ay u taagan tahay la yiri imaginary number, imaginary number. Okay, imaginary numberka oo loo yaqaano iota, oo loo yaqaano iota ayaa loo yaqaana marka complex numberka qaybta imaginaryga ah. Okay, masalan waxaana la siin karaa two plus three i. Tirooyinka caadiga ah ee two iyo three waa real numbers waaye, halka i-na ay u taagan tahay imaginary number, imaginary number ay u taagan tahay. Laakiin markaan ka hadalno as a part, qeyb ahaan markaan ka hadalno, qeybtan wuxuu noqon doonaa oo keliya real number ayuu noqonayaa. Qeybtanna waxay noqonaysaa oo three ida lamid ah weliba imaginary part ayay noqonaysaa. Real part iyo imaginary part ayay noqonaysaa, real part iyo imaginary part ayay noqonaysaa marka markay qeybo la dhaho. Laakiin yaa numbers real numbers ah? Three iyo two ayaa real numbers ah, halka midka ayadana ay tahay iota ay tahay oo the imaginary unit numbers inay tahay. Okay, marka sidaa aan u ogaano, marka waxaan rabnaa marka tusaale real partiga iyo imaginary partiga hadda si toos waa u kala ogaanay. Waayahay, qiimaha i waxaan kusoo sheegnay inay la mid tahay radical negative one. I squaranna waxaan leenahay waa i oo lagu dhuftay i, soomaan? I squaran, i lagu dhuftay i. Ida maxaa isla marka waa radical negative one lagu dhuftay radical negative one. Labada radical markii laisku dhufto oo waxay noqonaysaa radical negative one oo squaran. Squareka squareka haddii isla baxa, meeshaas maxaa kasoo haray? Negative one. Haddaba i squaran waxay la mid tahay negative one ayay la mid tahay. Yaa inoo har marka? I power three ilaa iyo four aan ku ekeysiinaynaa sida caadiga ah. Kadibna haddii powerada la badiyo, qaababka loogu shaqeynaya ayaan idin tusi doonaa insha Allah. I power three micnaheedu maxaa waaye? Waa i oo lagu dhuftay i oo lagu sii dhuftay i. Qaybta haddaa soo ogaana i squaran inay la mid tahay negative one inay la mid tahay. Keliya waxaan kusii dhufanaynaa negative one kaas, waxaan kusii dhufanaynaa marka i power three waxay la mid noqonaysaa marka negative one oo lagu dhuftay i. I power three waxay la mid tahay marka negative one markii i lagu dhuftana waa negative i, y negative i weeyaan. Yaa inoo xiga? Negative i power four. I power four asiga sidoo kale waxaan dhahnay waa i squaran oo lagu dhuftay i squaran. Si kale aan u dhahno, i lagu dhuftay i lagu dhuftay i oo lagu dhuftay i, saasaa noogu fudan. Marka i squaran maxaa soo ogaanay inay la mid tahay negative one inay la mid tahay oo lagu dhuftay i squaran kalena maxaa la ogaanay asina sidoo kale waa negative one. Negative one iyo negative one markii laisku dhuftana waa positive one. Positive one ayay la mid tahay, positive one ayay la mid tahay. So marka meeshan kan ayaan base kaga dhigan doonaa, kan ayaan base kaga dhigan doonaa. Sidee base ugu dhiganaynaa? Masalan waxaan la weydiin karaa i power 27 ana la weydiin karaa. Si ugu shaqeynaynaa marka waxaan samayn doonaa i power four horta marka hore maxay tahay? Waa one ay la mid tahay. Kanaa base ugu dhigan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa jibaarka ku jibaaran i 27 ah. Waxaan u qaybin doonaa Jibaarka four, maadaama asiga aan base uga dhiganayno, mar walba taas noo haboon inaan base uga dhigano four. Yacni radical ama i power four waxay la mid tahay one. Taa micnaheedu tahay marka haddii intaan 27 imise four ayaa ka baxaysa. Haddii ay ka baxdo, inta soo hartay ayaa i ku jibaari doonaa, saddexdaa midkood lay noqonaysaa. Marka inta soo hartay saddexdaa midkood lay noqonaysaa. Ama i power zero. I power zero maxay tahay? Waa one ay lamid tahay. Tiro walbo ama any number oo ku jibaaran zero laakiin oo zero ahayn waxay la mid tahay one. Intaas maana wax ka badan ma noqonayso. Marka sida caadiga ah oo hadda scientific haddaa gelisid baa kugu soo baxaya. Sida caadiga ah ee qaybta loogu shaqeyn jiray ayaad u shaqeynaysaa. Tiro markii afar lagu dhufto 27 isiinayso, haddaysan jirin tiro soo dhaweynaysaa jirto. Haddii aan dhahno toddoba, 28 ay noqonaysaa, way ka badanaysaa. Lix aa soo dhaweynaysa. Marka lix markii afar lagu dhuftana waa 24. Toddoba markii laga jaray afarna waa saddex, laba laba ka jarna waa eber. Wax kala soo degaa maadaama aysan jirin, kan haraa oo noo yahay sawaan haa haraagaasaa marka i ku jibaari doonaa. Waa i ku jibaaran three. I ku jibaaran three na maxay la mid tahay? Minus i. Taa oo micnaheedu tahay marka i ku jibaaran 27 waxay la mid tahay minus i ay la mid tahay. Qaabkaasaa u shaqeynaysaa. I ku jibaaran 27 waxay la mid tahay negative i. Waxaa laga yaabaa scientifica qeybahan laba ka mid ama saddex ka mid ah bis keliya inuu oo baran yahay, inta kale uusan barnayn, oo inaad gacanta ku shaqeysa ada lagaa rabo, ama graph inaad sameyso oo wareegyadii oo si toos ay iskugu imaanayaan inaad qaabkaas oo ku sameyso. Tusaale ahaan hadda waxaa nala siin karaa i ku jibaaran 100. I ku jibaaran 100 ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto qiimaheedii. Waxaa ognahay aan dhahnay baseka inuu noo yahay four. Marka maadaama laba tiri ay tahay, tira haddii afar ku dhufanayo oo keenayso 10 ma jirto, tiro soo dhaweynaysaa jirto, labo sideedaan dhahnay. Okay, labadood markii aan kala jarna marka waxaa soo baxaysa labo, waxaa soo dejinaynaa eber. Tira haddii ku dhufanayo afar keenaysa 20 waa five waaye. Five markii afar lagu dhuftana waa 20 weeyaan. Eber eber ka jar waa eber, laba laba ka jarna waa eber. Haraa soo har maxay tahay? Waa eber waaye, wax haraa ah ma jiraan. Sida awgeed i ku jibaaran eber maxay la mid tahay? I ku jibaaran eber waxay la mid tahay one. Idan i ku jibaaran 100na waxay la mid tahay one ayay la mid tahay. Qaabkaasaa mar walba ugu shaqeynaysaa markii tiro badan la dul saaro. Adiga waa inuu base kuu noqdaa four. Four markuu base kuu noqdo, tiradaasa waxaa u qaybinaysaa afar. Afar markii tiradaas aa u qaybaysana, haraaga kuu soo baxa i ku jibaar. Haraaga kuu soo baxaya afartan midkood oo noqon aan dhahnay, ama inuu ku jibaaran yahay zero, ama inuu ku jibaaran yahay one, ama inuu ku jibaaran yahay two, ama inuu ku jibaaran yahay three. Mid walba markii aad hesho marka, taa oo micnaheedu tahay marka tirada meeshaas taagan inay la mid tahay kuwii intaan ka mid ah aa heshay, intuu la egyahay ayaa markaas uu la egyahay. Adiga marka isku day videogan dhexdiisa commentiga ku soo qor i ku jibaaran 37 ka soo shaqee, iyo weliba i ku jibaaran 46, iyo weliba i ku jibaaran 54. Saddexdaa su'aal isku soo day, jawaabahoodana bal aan fiirino commentiga saad ugu reebi lahayd. Aad u mahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garay adigoo ku jinay gambarek, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.